Kadib helitaanka xog ku saabsan arrimaha ama shaqooyinka ka socda dekedda Muqdisho oo in muddo ah in la helo ay adkeyd, markaan qorshe cusub ayay la yimaadeen maamulka dekedda Muqdisho. Maareeyaha dekedda Muqdisho, Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo lagu hagaajinayo xog helidda dekedda. Qorshahan waxaa ka mid ah daahfurka website cusub oo lagu soo bandhigi doono xogta ku saabsan waxa dekedda soo galay iyo waxa ka baxay bil kasta. Xataa lacagta dowladda ka soo gasha dekedda ayaa lagu soo qori doonaa.
Hadda waxaan noo socdo oo aan insha Allah tacaala maalmaha soo socdo daafuri doonaa website dekedda ay leedahay. Waa rabnaa inaan wax kastoo macluumaad ah aan kusoo qorno, not only sanadkan kor dhamaado, laakiin bil kasto dekedda waxay soo galay noocyada kala duwan oo raashin ka ahaado, shidaal ka ahaadaan, wax ka baxo waddan ka baxo. Anaga dekedda keliya wax soo gala keliya maaha, waxbaa laga qaada xataa xoolaha, sisinta, liimada, mooska, waxyaaba badan oo wadanka ka baxa ayaa wadanka dekedda laga qaada. Marka inaan waxaan rabnaa insha Allah tacaala maalmaha soo socdo soo bandhigno websitekaas. Wuxuu sheegi doonaa bil kasto wixii dekedda soo galay, inta markab waxay wadeen, mataqaana lacagta mataqaana dowladda u xarotay iyo meesha hadda aan joogno insha Allah tacaala, taas oo ah noqon doonto wax daafuran oo qof kasta Soomaaliya uu arkan.
Maareeyaha ayaa sheegay in website-kan keliya uusan noqon doonin mid sanad kasta lagu soo bandhigo xogta guud ee dekedda, balse bil kasta lagu daabici doono noocyada kala duwan ee alaabaha soo gala dalka sida raashinka iyo shidaalka. Sidoo kale waxaa lagu shaacin doonaa xogaha ku saabsan alaabta ka baxda dalka sida xoolaha, sisinta, liinta iyo mooska. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo maamulka iyo hufnaanta dekedda Muqdisho, iyadoo sidoo kale la filayo in website-kan uu sare u qaado kalsoonida shacabka ee ku aadan maamulka dekedda.